اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dareemayaa dad badan oo igaga habboonaa inay halkan isa soo taagaan inay meesha fadhiyaan. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta loo qalinjebinayo. Dhammaan ubadkaygaa qalinjebinaya waxaan kula dardaarmayaa aqoonta iyo cilmiga jaranjaradeedii koowaad baa hadda taagantihiin. Waxaa la idiin dhiibay furihii cilmiga, qasnadii baa hor taagantihiin. Ha noqonnina sidii ninkii odhan jiray, ninkaa ila biyala joogay ee ooman baan ahay. Cilmiga laydin xambaariyey ha ka haraadinee hoos u dhaadhaca. Ha noqonnina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa Ilaahay ku ceebeeyey qowm inay noqdeen qowm aqoonna leh, laakiin dameer kutub lagu raray oo kale ah. Qaranku wuu idiin baahan yahay. Inta qaranku idiin baahan yahay, idinkaa uga baahi badan inuu cilmigu idin anfaco. Ducooyinka aan ku duceeyeyna in badan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Dhallinyaroy, cilmigaa laydin xambaariyey ee tacabka badani uu galay ee waalidku habeen iyo maalinba dartiin uu u soo jeeday, ha wadeecaynina cilmigaa, ha dayicina cilmigaas iyo hadhow xujo idinku noqone. Qarankaa idiin baahan, idinkaa u baahan, dadaal baa laydinka rabaa.